الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، maanta biidni illaahi tabaaraka wa tacaala waxaa noo bilaaban doono kitaabka idin hor yaallo. Magaciisa waxaa la yihahdaa Tahdiibu Asiirati Annabawiya. Waxaa iska leh alimaam alxaafid Imaamu Nawawi calayhi raxmat ullah ayaa iska leh kitaabkaas. Tarjamada Imaamu Nawawi iyo culummada siday u ammaaneen, insha Allahu tacaala wax baan ka tilmaami doonaa. Kitaabku marka wuxuu ku saabsan yahay maadada siirada Nebiga calayhi salaatu wassalaam. Siirada Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu ku saabsan yahay, halkaa waxaad ka garanaysaa waxa uun laga hadli doono ee laga sheekayn doono ee la tilmaami doono waa Nebiga calayhi salaatu wasalaam xayaatadiisii, laga bilaabo dhalashadiisii ilaa geeridiisii inta u dhaxayso iyo wixii uu maray iyo dacwadan maraaxishii ay soo martay ayay ku saabsanaan doontaa maadada. Fanni kasta markii la bilaabahayo wuxuu leeyahay waxaa la yidhahdaa almabaadi alcashara, hordhac ayay leedahay maado kasta oo 10 qodob ka kooban. 10-kaa qodob qofka markuu fahmo waxaa u fududaanahayo duruustii iyo kitaabkii inuu la socdo ayaa u fududaanayso. 10-kaa qodob insha Allahu tacaala ayaan tilmaami doonaa. Fanni kasta, ina mubaadi kulli fannin cashara: alxaddu waalmawduucu huma athamara wa nisbatun wa fadluhu waalwaadicu waalismu waistimdaadu xukmu sharci masaa'ilu waalbacdu bilbacdi iktafaa waman dara aljamiica xaaza asharafa. Ina mubaadii kulli fannin, fanni kasta mabaadidiisa iyo as-aaskiisu casharatun 10 weeye. Alxaddu, fanniga laga hadlahayo in la tacriifiyo, la qeexo. Waalmowduucu, mowduuca uu ku saabsan yahay iyadana in wax laga tilmaamo. Huma athamara, maaddada faa'iidada iyo thamarada ay leedahay oo iyadana wax laga sheego. Wa nisbatun, nisbada uu ka joogo mawaadda cilmiga ah fanniga asaga ah in ayadana la tilmaamo. Wa fadluhu, fadliga iyo qiimaha iyo ahmiyadda fanniga uu leeyahay. Waalwaadicu, yaa maaddadan qoray oo as-aaskeedii iyo bilowgeedii iyo diiwaangelinteedii yaa dejiyey. Waalismu, maadada magaceed, maadada magaceeda ma hal magac bay leedahay, ma magacyo badan bay leedahay, intaba in la tilmaamo. Waistimdaadu, maadada xaggee laga soo iqtibaasay, xaggee laga soo qaatay. Xukmu sharci, sharcigu muxuu ka qabaa maadadan xugum ahaan, axkaamta khamsada ah xaggee buu ka soo gelayaa, ma waajiba, ma sunna? Ayib. Masaa'ilu, masaa-isha fannigan uu tilmaamayo. Intaa waa iska hordhac, kitaabka kuma qorno, marka insha Allahu tacaala waad iska dhegaysanaysaa. Waalbacdu, culummada qaar, iktafaa, wuu kaaftoomay, bilbacdi, qaar buu ku kaaftoomay. Culummada inta badan markay fanni ay ka hadlayaan 10-ka ma wada sheegaan, qaar labo saddex kelimay kusoo gaabsadaan, kadibna wixii maadadii ay ka hadlayeen bay ka hadlaan. Waman dara aljamiica, dhammaan qofkii koobo mabaadidaas, xaaza, wuxuu koobay asharafa, sharaf ayuu koobay. Bimacnaa waa muhim qofka maadada raba inuu wax ka ogaado 10-ka qodob inuu wada ogaado oo wada barto. Saas darteed marka waxaa leeyahay xaaza sharafa, sharafkii uu koobay. Asiira, 10-ka qodob, qodobka koowaad baan bilaabaynaa. Asiira luqatan waistilaaxan. Xagga luuqada waxaa lagu yidhaahdaa siira aldariiqa, waa waddada iyo jidka, waalxaala waalhay-a. Xagga luuqada siira waxaa la yihahdaa alariiqa, itabactu ariiqa, itabactu siiratahu waadihi, waxaan raacay siiradiisi, ay ariiqatahu, dariiqadiisii ayaan raacay. Waalxaalana waa la yidhahdaa allatii yakuunu calayha alinsaanu min khayrin aw shar. Itabactu xaalatahu, xaaladda a ku raacaysa marka waxay noqon kartaa mid fiican oo khayr iyo wanaag ah oo uu ku sugan yahay, ama mid xun bay noqon kartaa. Waxay tilmaamaan culummadu lafdigan siira Qur'aanka kariimka ah ma ku yimid oo ma ku soo arooray? Lianna kitaabka Qur'aanka ah maado kasta oo cilmi ah isagaa loo soo celiyaa, Qur-aanka ma tilmaamo. Haa, lafdiga lafdu siira Qur-aanka waa ku yimid. Fii suurati Taaha Allah subxaana wa tacaala muxuu yidhi? Qaala khudha walaa takhaf sanuciiduha siirataha aluulaa. Nabiyullaahi Muusa Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi: khudha, qaado usha, hana baqin, sanuciiduha, waanu soo celin doonaa, siirataha aluulaa, xaaladeedii hore, dariiqadeedii hore ayaan ku soo celin doonaa. Marka lafdu siira warada fi lqur'aan. Qodobkaas waa luuqadii. Qodobka labaad isdilaaxan, waana qodobka muhiimka ah oo qofka maadada inuu barto rabo, la rabo inuu aada u dhagaysto. Siira maxaa la yihahdaa isdilaaxan? Culamaau siyar, culamaa taariikh, siira maxay u yaqaanaan? Macrifatu jamiici axwaali annabiyi sala allahu calayhi wasalam, qofka inuu barto weeye dhammaan nebiga calayhi salaatu wasalaam xaaladihiisii bitafsiili, weliba si faahfaahsan inuu u barto o u ogaado, mundu wilaadatihi, dhalashadiisii laga bilaabo, ilaa wafaatihi, ilaa geeridiisii, wamaa yatasilu bidalika, iyo wamaa shay inuu barto yatasilu la xiriiro bidaalika arrinkaa, oo maxay yihiin? Kalghazawaat, sidii duulaanyadii iyo dagaaladii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo gaalada dhex maray. Ayib, acdaadii nebiga calayhi salaatu wasalaam dhibtay oo ka hor timid, wamaa yatasilu bidaalika ayay soo galayeen. Qodobka labaad, 10-kii arrimood baan tirinaynaaye, almawduucu, mowduuca maadada ay ku saabsan tahay. Yatanaawalu xayaatuhu sala allahu calayhi wasalam, siiradu waxay soo qaadataa nebiga xayaatadiisii, dhalashadiisii laga bilaabo ilaa geeridiisii. Qodobka saddexaad, faa'iidada maadadan ay leedahay, athamara. Bacd alkutub waxaad ku arki alfaa'ida almarjuwati, faa'iidada laga rajaynayo, faa'iidada laga helahayo siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam barashadeeda waxaa ka mid ah al-itilaacu calaa xayaatihi sala allahu calayhi wasalam, qofka inuu ogaado oo cilmi iyo garasho uu u yeesho nebiga noloshiisii calayhi salaatu wasalaam. Waa faa'iidada koowaad oo qofka uu ka helayo. Faa'iidada labaad, aliqtidaa'u bihi fii dalik, markii aad ogaatood barato haddana inaad ku dayataa ka dhalanayso, waa faa'iido kale oo ruuxa aad ku dayanayso oo waddadiisa aad rabto inaad qaaddo, waxaa lagama maarmaan ah inaad cilmi iyo garasho iyo aqoon u leedahay intay dhan tahayba, meelay kuu joogtaba. Faa'iidada saddexaad oo maadada barashadeeda laga helayo waxaa ka mid ah Macrifatu axkaami asharciya, axkaamta sharciga inaad ku baratood ku ogaato, min khilaali aayaati alqur'aani alkariim. Aayado qur'aanahna soo mari doono, siirada dhexdeedaad ku ogaanaysaa, aad ka qaadanaysaa, aad ku baranaysaa aayadaha waxa ay ka hadlahayaan iyo meesha ay ku tacalluqaan. Walidaa bacd alculamaa waxay yidhaahdaan qofka mufasirka ah oo qur'aanka fasirayo waxaa lagama maarmaan ah in uu aqoon u leeyahay siirada nebiga calayhi salaatu wassalaam, leanna fahamkii tafsiirka ku xiran. Waxaa ku soo maraya aayado ka hadlahayo siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam, dagaaladii ka hadlaya: waid qadowta min ahlika tubawi'u lmu'miniina maqaacida lilqitaal wallahu samiicun caliim. Maxay ku saabsan tahay aayaddu? Maxay ka hadlaysaa? Ghasawadii nebigay ka hadlaysaa calayhi salaatu wassalaam, say u dhacday, meeshay ka dhacday, ayadoo faahfaahsan bay suuradaha qaar kuugu imaan, suuradaha qaarna ayadoon faahfaahsanayn bay kugu imaan. Tafaasiisheeda intay u raadsanaysaa? Siiradaad ka helaysaa, ayaad ka baranaysaa. Waa faa'iidada saddexaad. Faa'iidada afraad, ihtimaamka culimmadu siirada ay siiyeen markaad akhriso taraajimta waad la yaabaysaa. Waxay dhihi jireen, carruurtooday bari jireen, ghasawaadkii iyo duulaanyadii nebiga uga sheekayn jireen calayhi salaatu wasalaam, siiradiisay uga sheekayn jireen, dacwadan dhibkii iyo halgankii loo soo maray ayay uga sheekayn jireen, nebiga sala allahu calay wasalam xaasaskiisay uga sheekayn jireen. Halkaa marka waxaa ka aragtaa siday u tixgelin jireen oo ahmiyad iyo mudnaan ay u siin jireen. Cabdullaahi binu Cabbaas radia allahu canhu asaga wuxuu u samayn jiray maalin gooni ah oo la yidhaahdo maalinka siirada iyo taariikh. Waaba maalin dhan yaa loo qorshayn jiray oo loo khasisi jiray maaddadan barashadeeda, in laga sheekeeyo, in la faahfaahiyo su'aalaheeda iyo fasiraadeeda iyo macluumaadkeeda oo dhan. Idan ahmiyadda ay leedahay maaddada iyo faa'iidada ay leedahay oon la soo koobi karin qeyb ka mid ah way intaa hadda aan tilmaannay. Qodobka afraad, nisbatuhu. Cilmigan siirada mawaadda kale markii loo fiiriyo waxaa loo nisbeeyaa ila alculuum alsharciya. Culuumta sharciga ayay ka mid tahay maaddada siirada ah, culuumta sharciga ayay ka mid tahay, sida xadiidka, fiqiga, waad barataan waadna daraasaysaa. Waa qeyb siirada ka mid ah, siiradina waa ku dhex jirtaa. Markaad xadiidkii baranayso waxaa ku soo maraysa siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam, abwaab dhan baa looga hadlaya. Fadluhu, qodobka shanaad, maaddadan fadligeeda. Min ajali alculuum, maaddadan waxay ka mid tahay maaddada siirada ah, min ajali alculuum, culuumta kuwa ugu weyn ayay ka mid tahay, liannahu tatacallaq bixayaatihi sala allahu calayhi wasalam, nebiga noloshiisay ku tacalluqdaa. Wa mima yadullu calayhi, inay sidaa tahayna waxaa ku tusayo, ana alqur'aana alkariim xadatha can isiira. Qur'aanka suurado dhan baaba ka hadlaba siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Suuratu duxaa maxay tilmaamaysaa? Maxay ka hadlaysaa? Nebigay ka hadlaysaa calayhi salaatu wasalaam. Wawajadaka alam yajidka yatiiman faaawaa, wawajadaka daallan fahadaa, wawajadaka caa'ilan faaghnaa, faama alyatiima falaa taqhar. Dhammaan nebiga calayhi salaatu wasalaam barbaaridiisii iyo korintiisii ayay ka hadlaysaa suuradda. Kadalika suuradda ku xigta, suuratu nashrax ama suuratu sharx, suuratu alam nashrax, ayadana nebigay ka hadlaysaa calayhi salaatu wasalaam, siiradiisii bay ka hadlaysaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam qalitaankii lagu sameeyey iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dembigiisii dhaafay, Ilaahay subxaana wa tacaala markii culays uu dareemo, culayskaas in fudayd uu ka dambeeyo, waxaa lagu soo gebagabay faidaa faraqta fansab wa ilaa rabbika farqab. Idan fadliga iyo qiimaha ay leedahay iyo mudnaanta ay leedahay qur-aankaabaa na tusayba calayhi salaam, Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Waadicuhu, fannigan siirada ah yaa dejiyey? Asaxaabatu alkiraam ridwaan ullaahi calayhim. Fannigan waxaa dejiyey dhinac markii laga fiiriyo saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam mushaafahatan, way ka sheekayn jireen, way baran jireen, way sifayn jireen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waanu arki doonaa axaadiidta nebiga calayhi salaatu wasalaam qaar ka mid ah oo nebiga calayhi salatu wasalaam sifooyinkiisa si gooni ah u tilmaamayo. Marka saxaabada nebiga ayaa bilaabay oo dejiyey oo bari jiray oo baran jiray oo ka sheekayn jiray, laakiin kitaab ahaan ayaga umaysan ururinin. Amaa ka fannin mudawanin mustaqil, in siiradii laga dhigo kitaab gooni ah oo qoran oo abwaab leh oo mustaqil ah oo gooni loo daraaseeyo, waxaa u horreeyey Curwatu bnu Zubayr altaabiciy aljaliil min fuqahaa'i asabca. Taabicigaasaa u horreeyey Curwatu bnu Zubayr. Waxaa habaryar u ahayd Ummuna Caaisha radia allahu canha ayaa u ahayd habaryar, cilmigana uu ka qaadan jiray, ka baran jiray, macallimadna way u ahayd. Taabicigaasaa u horreeyey marka wax uruuriyo masaa-isheeda oo kitaab ahaan u qoro. Curwat bnu Zubayr min fuqahaa'i sabca, culummada toddobada ah oo reer Madiina oo waaweyn ayuu ka mid ahaa. Kadib waxaa sii qoray uma Abaan ibnu Cuthmaan ibnu Cafaan, wiiluu dhalay Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu, iyo haddana isagana sii qoray oo kitaab ahaan iyo u diyaariyey. Kadib waxayba noqotayba qof walba inuu qoro oo laga sheekeeyo oo ay noqoto maaddo mustaqil ah, ilaa culimmadii waaweyneed oo siyarka ay kutubo ka qoraan. Ismuhu, maaddadan magaceeda alsiiratu annabawiyatu baa la yidhahdaa, magacyadeeda mid ka mid ah weeye. Waalqasasna waa la yidhaahdaa. Kutubta qaar waxaad ku arkay alqasas, waxay oola jeedaan siiratu nabiyi sala allahu calayhi wasalam bay oola jeedaan. Magac saddexaad bay leedahay oo kutubta qaar aad ku arki doontaan almaghaazi. Markaad fiiriso ama maktabadda aada soo gasho, almaghaazi baa ku qoran. Waa magac siirada ay iska leedahay marka siirada nebiga looga warramayo. Maqaasidana waxaa loogu magac daray lianna siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah ghasawaadkiisii baa ka mid ah. Ayib, istimdaaduhu, maaddadan xaggee laga soo qaataa? Marka maaddo kasta meel loogu noqday leedahay, maaddadan xaggee loogu noqdaa, marjiceeda xaggee waay? Saddex meelood ayaa laga soo qaataa maaddadan. Kow, alqur'aanu alkariim, meesha koowaadoo masdarka u ah waa qur'aanka. Labo, wasunnatu annabawiya athaabita, sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam oo sugan, ayadana waa loogu noqdaa. Saddex, waalaaathaaru almarwiyatu can asaxaaba, aahaartii saxaabada laga wariyey radia allaahu canhum ajmaciin, ayadana waa loogu noqdaa. Bacdulkutub waxaad arki doontaa wal aathaar meesha ah wal ashcaar ayagoo ku dhahay. Ashcaarta loogu noqdaa, luuqadda carabiga loogu noqdaa, gabayada carabiga loogu noqdaa. Kutubta qaar baa sidaa ka cabirood ku arki. Xukmuhu, xukumkeeda muxuu yahay? Maadada siirada xukumkeeda waa fardu kifaayatin, Fardu kifaayatin waay, oo culummada qaar ka mid ah, dadka qaar ka mid ah, hadday cilmi iyo aqoon iyo garasho ay u leeyihiin, inta kale dembiga wuu ka dhacaya. Ayib, halkaana maxaa ku ogaanay? Maadada xukumkeeda inay tahay fardu kifaayati. Masaa'ilu siirada, masaa-isheeda waa wilaadadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa bicadiisii iyo soo saaridiisii, hijradii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, ghasawaadkiisii, mucjisooyinkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam khaaska uu la ahaa. Intaasoo dhan bay ku saabsan tahay iyo wagayri dalik. Intaa waxaan ku ogaanay 10-ka qodob oo hordhaca u ah maado kasta oo cilmi ah oo bilaabanayo oo la bilaabayo. Kitaabka hadda idin hor yaallo, safxada 13aad, tarjamatun muujaza lilimaami Annawawi. Imaamu Nawawi oo kitaabkan haddana hor yaalla iska leh, qof kasta oo daalibulcilmi ah Imaamu Nawawi wuu garanaya. Qof kasta oo caalim ah oo cilmiga meel ka gaarayna wuu garanaya. Mashhuur magaciisa ayuu ku bilaabay. Intaanan tarjamada gudagelin, kitaabkan haddana hor yaallo, Tahdiibu Siirati Annabawiya, waxaa laga soo gaabiyey oo laga soo dhex saaray kitaab weyn oo sheikhu uu iska leeyahay oo la yihahdo Tahdiibu Alasmaa Walluqaat. Asaga qaabkan umuusan diyaarinin. Kitaabkaas oo cilmi fara badan uu sheikhu kaga hadlay, markii uu bilaabayay muqadimadiisa ayuu wuxuu ku bilaabay siirada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Culummadu marka waxay u arkeen inay mudan tahay gooni in loo soo saaro, maadaama kitaabka ay ku dhex jirto uu weyn yahay. Marka qodobkaana waa in saa loo fahmo oo kitaabku waa kitaabkaas weyn ayaa laga soo gaabiyey, laga soo ururiyey. Qofkii marka dadaalahayo oo raba inuu wax badan ka ogaado, kitaabkuu u noqon. Intaase waxaa kugu yaalla wax yar oo khulaasaho kooban baa kugu yaalla. Tarjamada sheikha magaciisuu ku bilaabay, dhalashadiisa. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Yaxya bnu Sharaf ibnu Mura ibnu Xasan ibnu Xusein ibnu Muxamed ibnu Jumca ibnu Xizaam Abu Zakariya. Kunyadiisu waa Abu Zakariya, magaciisana waa Yaxya bnu Sharaf Annawawiy, Annawawi Addimishqiy. Nawaadu marka waa nisba, waa meel loo nisbeeyo oo ka mid ah bilaad Shaam ayay ka mid tahay. Sheikhu wuxuu dhashay sanadu markay ahayd hijriga 631, hijriga markay ahayd ayuu dhashay Imaamu Nawawi. Isla Nawa ayuuna ku dhashay oo ardu Shaam ka mid ah. Ayib. Sheikha mashaa'ikh badan iyo culummo badan ayuu lahaa. Xidigtaasaa ka qabasanaysaan meesha xidigta uu ku dhigay. Waxaa ka mid ahaa mashaa'ikhdiisa Jamaaluddiin ibnu Sariifi, Abu Isxaaq Ibraahim ibnu Ciisa Almuraadi, Taqiyuddiin ibnu Abi Yasr wa Zaynuddiin ibnu Cabdidaa'im. Culimmadiisii iyo mashaa'ikhdiisii qaar ka mid ah weeye. Sheikhu wuxuu lahaa arday. Ardaydiisa waxaa ka mid ahaa Shahaabuddiin ayaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Calaa-uddiin Alcataar ayaa ka mid ahaa, aadna wax oga wariyo. Ibnu Abilfatx ayaa ka mid ahaa sheikha ardaydiisii. Sheikhu wuxuu iska leeyahay, Imaamu Nawawi calayhi raxmatullah, mu'alafaat aad u fara badan ayuu iska leeyahay Waxaa ka mid ah kitaabka aad taqaanaan Riyaad Asaalixiin ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah sheikha kutubtiisa sharaxa Saxiixu Muslim. Waxaa ka mid ah Alarbaciin Annawawi. Waa qof kasta oo fanniga xadiidka inuu bilaabo ama wax ka ogaado rabo meesha uu ka bilaabo. Guri uusan oolin ama maktabad uusan oolin waa yar tahay. Ayib, sheikhaa iskale. Markaa Alirshaad kitaab la yihahdaa ka mid ah kutubtiisa fii musdalaxi alxadiid, cilmiga xadiidka iyo sanaacadiisa, daciifka iyo saxiixa ayuu oga hadlaa sheekha. Waxaa ka mid ah Almajmuuc Sharxu Lmuhadab, waa kitaab weyn oo maraajicda fiqiga Shaaficiga ka mid ah wey. Rawdat Aalibiin ayaa ka mid ah sheikha kutubtiisa, Minhaajka oo taqaanaan. Aladkaar ayaa ka mid ah, waa kitaab asagana hal mujallado weyn, adkaartu kaga hadlay qaybaheeda kala duwan, fiqi badanna uu dhex geliyey, uu ku tilmaamay. Walahu gayru hada kaiir, intaa waxaan ahayn oo kutub ahna sheikhu wuu leeyahay fii funuuni alcilmi almukhtalifa, cilmiga funuuntiisa kala duwan ah. Wafaatuhu, shiikha geeridiisii iyo waqtiga uu dhintay waxay ahayd taariikhdu hijriga 676dii hijriga markay ahayd ayuu dhintay. Dhalashadiisiina waan soo tilmaamnay. Da-diisa markuu meeqay ahayd? Walahu min alcumri naxwa min 45 caama. Sheikha intaa oo kutub ah iyo intaa oo cilmi ah alifay oo magaciisu meel dhow iyo meel dheerba uu gaaray, wuxuu ahaa 45 sano ayuu ku dhintay. Cajiib. Raximahu llahu tacaala wa askanahu fasiixi jannaatih. Sheikha taariikhdiisa intan waa in yaroo kooban. Qofkii rabo wuxuu ugu noqon karaa kutubta waaweyn oo tawaariikhda ayuu ugu noqon karaa. Tarjamadiisa meel walbuu ka helaya. Shadaraat Dahabi a ka mid ah, Almanhal Cadbi baa ka mid ah oo Xaafid Sakhawi uu iska leeyahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala alimaamu Abu Zakariya Yaxya bnu Sharaf Annawawi Addimishqiy raximahu llah. Risaaladii baa noo bilaabatay. Imaamku wuxuu yidhi: bismi illaah, magaca Allah ayaan ku bilaabayaa, allihii Alraxmaani naxariista guud naxariisanayey, Alraxiimi naxariista khaaska ah naxariisanahayey oo mu'miniintiisa u naxariisanahayey. Wa kaana bilmu'miniina raxiima. Qaala alimaamu, imaamkii wuxuu yidhi, Abu Zakariya ahaa, kunyadiisa Abu Zakariya ay ahayd. Kunyada waxaa la yihahdaa kullamaa wixii kastoo lagu bilaabo ab ow um ayaa kunyo la yidhaahdaa. Imaamu Nawawi ma lahayn ilmo, ma dhalin, ilmo ma dhalin, laakiin qofka isagoon ilmo dhalin kunyo wuu samaysan karaa, kunyo wuu yeelan karaa, sida imaamka oo kale Abu Zakariya kunyadaasoo caamku. Magaciisana Yaxya bnu Sharaf baa la yihahdaa Annawawi. Nawaadana waa soo tilmaanay, waa meeshii uu ku dhashay oo loo nisbeynayay, Addimishqiy ee reer Dimishqa ah. Wuxuu ku bilaabay nasabuhu sala allahu calayhi wasalam, nebiga abtirkiisa. Huwa nebigu sala allahu calayhi wasalam Muxammadun weeye, rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay uu soo diray weeye sala allahu calayhi wasalam. Ibnu Cabdillaahi weeye, waa ina Cabdullaahi, ibnu Cabdilmutalib, ina Cabdilmutalib ahaa, ibnu Haashimin, ibni Cabdi Manaafin, ibni Qusay, ibni Kilaabin, ibni Mura, ibnu Kacb, ibnu Lu'ay, ibnu Khaalib, ibnu Fihr, ibnu Maalik, ibnu Nadar. Haddii aada wasli ka dhigtana hamsada way wada dhacaysaa. Malik ibni Nadar, ibni Kinaanata, ibni Khusaymata, ibni Mudrakata, ibnu Ilya, Ilyaas ibnu Mudar ibnu Nizaar ibnu Macad ibnu Cadnaan, waa nebiga abtirkiisii sala allahu calayhi wasalam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa doortay subxaanahu wa tacaala, sida xadiidka ku sugan: ina Allaha astafaa Kinaanata min waladi Ismaaciil, wastafaa Qurayshan min Kinaanata, wastafaa min Qurayshin Bani Haashim, wastafaa min Bani Haashim. Nebigu kasi doortay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa wuxuu ku doortay reer Kinaana, qabiilka la yidhaahdo. Haddana wuxuu ka sii doortay reer Quraysh, Qurayshna wuxuu ka sii doortay Bani Haashim. Bani Haashim ayuu marka nebiga ka dhashay calayhi salaatu wasalaam, ibnu Cabdilmutalib ibni Haashim taas waay. Wuxuu yidhi imaamku raximahullah: ilaa hunaa, inta hadda aan sheegnay oo abtirka nebiga calayhi salaatu wasalaam, ijmaacu lumma, intaan ayay ummaddu ku kulantay oo la isku waafaqsan yahay. Intaan wixii ka dambeeyo, ibnu Cadnaan wixii ka dambeeyo, waa mukhtalafun fiihi. Intaanse waa la hubaa oo way sugan tahay. Ibnu Kathiir fi lbidaaya wuxuu ku leeyahay: wa hada annasabu ilaa Cadnaan laa miryata fiih, wax shaki ah ma lahan. Nebiga abtirkiisa Muxamed laga soo bilaabo sala allahu calayhi wasalam ilaa Cadnaan laga soo gaaro, wax shaki ah ma laha buu yidhi, walaa nisaac, wa huwa haabitun biاltawaaturi walijmac. Sidaasuu leeyahay Ibnu Kathiir calayhi raxmat ullah. Wa amaa maa bacdahu, intaa wixii ka dambeeyo ilaa Aadam, Nebiyullaahi Aadam laga gaaro, fa mukhtalafun fiihi, waa mid la isku khilaafsan yahay, ashadda ikhtilaafin, weliba khilaaf aad u adag ayaa la isku khilaafay. Qaala alculamaa, culammadu waxay yidhaahdeen: walaa yasixu, ma asixin, fiihi arrinkaa dhexdiisa, shay-un, waxba kuma asixin. Cadnaan wixii ka dambeeyo wax sugan oo haabit ah oo ku asaxay ma jiraan, kaasoo yuctamadu la cuskado. Ayib, intaa marka maxaan ogaanay? Nebiga abtirkiisa calayhi salaatu wasalaam waa min Muxamedin laga soo bilaabo ilaa Cadnaan oo la isku waafaqsan yahay. Intaa wixii ka dambeeyana waa lagu sheegay inay tahay mukhtalaf, wax la qabsan karo ma ahan, wax ahar ah ama wax xadiid ah oo caddaynahayo ku suganna ma jiro. Waa Qusay buu yidhi imaamku, wuxuu rabaa inuu noo xarakeeyo Qusay ee abtirka nebiga calayhi salaatu wasalaam, alfaadaas qaar ka miduu rabo inuu noo xarakeeyo. Wa Qusay waa ism musaqar ah wey, waa waxaa loo yaqaana luqadda Carabiga tasqiir, waa ism musaqar ah bidami alqaafi. Wa Lu'ayi bilhamzi baa la akhriyey, lu'a oo hamzada wowga kor saaran. Wa tarkuhuna waa la akhriyey, in laga tago oo la yidhahdo luuyi. Wa Ilyaas bihamzi waslin ayadana waa la akhriyey, Ilyaas hamzada hamzatu qadci laga dhigo, hamzatu wasliga la hoos dhigo, Ilyaas, Ilyaas. Wa qiila bihamzi qadcin ayadana waa la yidhi, hamzatu qadcin ilya sibay noqon. Markaa intaa waa dabdi baa la yihahdaa, waa xarako, qaabka loo xarakeynayo. Imaamku wuxuu yidhi raximahullah: kunaahu, nebiga kunyooyinkiisa, wa asmaa'uhu, nebiga sala allahu calayhi wasalam magacyadiisa. Kunya waxaa la yihahdaa maa sudira biabin aw bium baa la yihahdaa waaya. Wa kunyatuhu, wa kunyatu nnabiyi, Nebiga kunyadiisa sala allahu calayhi wasalam almashhuuratu ee la caan bixiyey Abulqaasim waay. Nebiga kunyadiisa waxay ahayd Abulqaasim. Nebiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Sammuu bismi, magacayga isku magacaaba oo Muxamed ah, walaa taktanuu bikunyatii, kunyadayda ha la bixina, kunyadayda iyo naanaystayda ha la bixina." Waa fii xayaatihi bay leeyihiin culummada sala allahu calayhi wasalam, nebiga intuu noolaa. Sababtuna waxay ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo meel fadhiyo yaa nin wuxuu yidhi: "Abalqaasim." Marka waa la isfiirfiiriyey qofku oola jeedo. Marka maadaama ishkaalka uu yimid ayuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Kunyadayda ha la bixina, kunyadayda ha la bixina," si ishkaalkaas meesha looga saaro. Ayib, waaya. Wakannaahu buu yidhi imaamku, waxaa ugu naanaysay arrinkaa Jibriilu. Wakannaahu, wuxuu ugu naanaysay Jibriilu sala allahu calayhi wasalam Abaa Ibraahiim. Abaa Ibraahiim ayuu kunyo oga dhigay. Jibriil baa nebiga kunyo oga dhigay. Ma sugan tahay mase ma sugna? Taqriirka hoose uu kan inkaga qabtay muxaqiqa waa sanadkiisa dacfi baa ku jira, sida Dahabi uu leeyahay. Ayib. Walirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle waxaa u sugnaaday asmaa'un, magacyo, kahiiratun, fara badan. Afrada fiiha, uu gooni ka dhigay alimaam alxaafid Abulqaasim Caliyu bnu Xasan ibnu Hibat Illaahi ibni Cabdillaahi Alshaaficiyi Addimishqiy almacruuf bibni Casaakir. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay magacyo aad u badan. Imaamkaas Ibnu Casaakir kitaabkiisa ee taariikhda ah wuu ku tilmaamay, kitaab gooni ah ayuuba ka alifay magacyadii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku soo ururiyey. Ayib, magacyada marka uu soo ururiyey Ibnu Casaakir kitaabkiisa uu ku soo arooriyey raximahullah, baaban baab fii taariikhi Dimishqa uu kaga hadlahayay ayuu ku soo arooriyey. Dakara fiihi, wuxuu ku sheegay asmaa'u ayuu ku sheegay kahiiratun oo fara badan. Jaa'a, wuu yimid, bacduhaa, asmaada qaarkeed, fi saxiixayni ayay ku yimaadeen, wa baaqiihaa, asmaada inta kalena, fii gayrihimaa, saxiixaynka waxaan ahayn ayay ku yimaadeen oo kutubta kale ah. Minhaa waxaa ka mid a Muxammadun ayaa ka mid ah. Nebiga magacyadiisa waxaa kow ka ah Muxammadun wa Axmedu ayaa ka mid ah. Labada magac Qur'aanka Kariimka ay ku sugan yihiin: Muxamedun rasuulu llah waaladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Ayb, wa Axmed isagana Qur-aanku ku sugan yahay: waid qaala Ciisa bnu Maryama yaa bani Israa'iila inii rasuulu llahi ilaykum musadiqa, ilaykum musadiqa lima bayna yadaya min altawraati wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmedu. Labadaa magac marka halkay noogu sugan yihiin. Waalxaashir na nabiga magaciisa ka mid ahayd, waalcaaqib waalmuqafi waalmaaxi wa khaatama annabiyiin wa nabiy alraxma wa nabiy almalxama, wa fii riwaaya nabiy almalaaxim wa nabiy altawba waalfaatix wa Daaha wa Yaasiin wa Cabdullah. Magacyada marka farada badan oo imaamka uu sheegay raximahullah, in badan oo ka mid ahna waa sugan yihiin, qeyb ka mid ahna ma sugna. Ee wuxuu ku raacay sheikha culummo badan oo ka horreysay Iyuu ku raacay. Sida saxda ah, Daaha iyo Yaasiin iyo Faatix saddexdaa ma sugna ayaga. Kuwa kale axaadiistay ku yimaadeen ay ku soo arooreen ay ku sugan yihiin. Ayib, Cabdullaahiga, wa annahu lamaa qaama Cabdullaahi, asaga waxay leeyihiin uu yimid Qur-aanku ku soo arooray fii suurati aljin, wa annahu lamaa qaama Cabdullaahi. Culamadu waxay ku fasirayaan nebiga magacyadiisa mid ka mida inuu yahay asaga. Haddaan halkaa u dayno, kuwan kale ayaga ma sugna. Ayib, marka waxay noqonaya hadday magacyo ay yihiin, marka sida Moxamed iyo Axmed iyo Cabdullaahi oo kale, iyo qaar ka mid ah haddana magacyo ma wada aha. Inta hadda la tilmaamay qaar ka mida waa sifaat. Waxaa kale jira wax la yihahda isim iyo sifo, magarata? Marka inta la wada sheegay magacyo ma wada ahane, qaar baa sifaat. Alxaashir waa sifo, alcaaqib waa sifo, almuqafi waa sifo. Ayib, marka sidaan u fahana, dhammaan inta la wada sheegay qaybna waa asmaa, qaybna waa sifaat nabiga uu lahaa calayhi asalaatu wassalaam. Qaala alimaamu alxaafid, wuxuu yidhi Abu Bakr Axmed bnu Xusein ibnu Caliy Albayhaqiy raximah llah, zaada bacdu alculamaa'i, waxay ziyaadiyeen, qayb bay kalay ziyaadiyeen. Faqaala huwa, bacdigaas wuxuu yidhi, samaahu Allahu, Ilaahay baa ku magacaabay nebiga casa wajalla fi lqur'aani rasuulan, rasuul ayuu ku magacaabay, nebiyan ayuu ku magacaabay, ummiyan, shaahidan, mubashiran, nadiiran, wadaaciyan ila Allahi biidnihi wa siraajan muniira. Bacd alculamaa waxay yidhahdeen nebiga magaciisa waxaa ka mid ah rasuul, nebi, shaahid, mubashir, nadiir, daaciyan ila Allah, midkii alle dadka ugu yeeraya xaggiisa, biidnihi, Ilaahay idankiisa, wa siraajan, midkii iftiimahayay, muniiran, magacyada ka mid yahay bay dhaheen, wa ra'uufan raxiiman. Waaya, waataan horey soo tilmaamaynay, waa sifaat uu nabiga lahaa calayhi asalaatu wasalaam. Bacd alculamaa marka waxay ka dhigeen oo ay ku tilmaamahayaan magacyo inay yihiin, ra'uufan raxiiman. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Halkaasay ka soo qaadanayaan ra'uufun raxiim. Wa mudakiran ayaa nebiga magacyadiisa ka mid ahaa bay dheheen, innamaa anta mudakir, Nebiga Maxamed oo waxaa tahay un mid digahayo oo dadku wax u sheegahayo, mudakir. Wa jacalahu raxmatan wa nicmatan wa haadiyan, waxaa tahay mid Ilaahay uu ka yeelay raxmad iyo nicmo iyo hanuuniye, sala allahu calayhi wasalam. Intaana ayadana sida ayadana u ogaano weeye. Culammada qaarna inay magacyo ka dhigeen sida raajixa, laakiin waa sifaat nebiga calayhi salaatu wasalaam sifooyinkiisa ka mid ah. Wa can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, ismii, aniga magacayga, fi lqur'aani, Qur-aanka dhexdiisa, Muxamadun weeye. Wa fi linjiili, kitaabkii hore Towreed iyo Injiil na magacayga waxaa weeye Axmedu waaye, Injiilna Axmedu weeye. Wa fi tawraatina Axyad, Axyada waaye. Wa inamaa sumiyat Axyada ayaa lagu magacaabay, Axyad kii leexinaya way, ka leexinayay, liannii anigu axyadu waan leexinayaa can ummatii naara jahannama ayaan ka leexinayaa. Ayib, muxaqiqa halkaas lambarkuu idinkaga qabtay arrinkaa uu kaga hadlahayo ma sugan yahay mase ma sugna? Waaya.
Wuxuu yidhi: wacalayhi falaa yuctamadu cala hada alxadiid fi ihbaati ismi Axyad. Nebiga magacyadiisa Axyad in laga dhigo ma sugna. Ama alismaani alawalaani, labada magacoo hore, Muxamedun wa Axmed, fahumaa haabitaani binasi alqur'aan, labadaa dee qur-aankayba ku sugan yihiin. Ama Axyad in nebiga magac looga dhigo ma sugna. Ayb. Qultu, waxaan idhi buu yidhi Imaamu Nawawi, wa bacdu haadihi, middaan qaarkeed, almadkuuraat, wa bacdu haadihi, middaan qaarkeed, almadkuuraati lasoo sheegay, sifaatun, sifooyin weeye. Inta hadda lasoo sheegay kulli asmaa iyo magacyo nebiga uu wada leeyahay ma ahane, qaar baa sifaat iyo tilmaamo ah. Hadday sidaa tahay marka maxaa lagu xallinayaa? Fa itlaaquhum, itlaaqooda, al asmaa ay ku magacaabaan, calayhaa, madkuuraadaas, majaazun, waa majaaz, si majaaz aha magac looga dhigay waaye. Wa qaala alimaamu alxaafid alqaadi Abu Bakr ibn Alcarabi Almaliki fi kitaabihi Alaxwadi fii sharxi Tirmidi, wuxuu yidhi: qaala bacdu suufiyati, suufiyada qaar ka mid a waxay yidhaahdeen, lilaahi caza wajal alfu smin, 1000 magaca buu leeyahay, walilnabiyi sala allahu calayhi wasalam alfu smin, 1000 magac ayaa u sugnaatay. Imaamkaasaa soo guurinayo, soo naqlinayo, sharaxa weyn ee Tirmidi saaran ayuu leeyahay, 1000 magac ayuu leeyahay dheh. Qaala Ibnu Alcarabi wuxuu yidhi: fa amaa asmaa'u llahi caza wajal fa hada alcadad xaqiirun, cadadkan iyo tiradan way yar tahay, xaqiirun ay qaliilun fiiha. Wa amaa asmaa'u nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga magacyadiisu, falam uxsihaa, ma koobin buu yidhi aniga, ilaa min jihati alwuruudi, waxaa ilaa min jihati alwuruudi, soo arooridda jihadeeda mooye, aldaahirati, ee daahirka ah. Anugu inta daahirka un baan ogahay buu yidhi, bisiiqati alasmaa'i, weliba siiqo magacyo ku timid, albayinati, ee cad. Fawacaytu, waan xifdiyey, minhaa, madkuuraadda xaggeeda, 64 isman, 46 magac ayaan ka xifdiyey buu yidhi aniga. Uma dakara, wuu sheegay Ibnulcarabi, haa asmaadii, mufasalatan, iyadoo faahfaahsan, mashruuxatan, la sharxay. Fastawcaba, wuu dhameeyey, wa ajaada, wuuna wanaajiyey. Uma qaala, wuxuu yidhi: walahu, waxaa nabiga u sugnaaday, waraa'a haadaa, intaa kadib, asmaa'u, magacyo ayaa u sugnaaday. Marka khulaasada iyo gabagabadu waxay tahay, nebiga sala allahu calayh wasalam magacyo wuu leeyahay sugan, kuwo kaloo dad haddee maxabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo jacaylkiisa uu ka batay ay ku tilmaameen oon sugnaynna waa jiraan. Marka inta sugan ayaa mar walba wanaagsan oo fiican in lagu gaabsado. Awlaadda iyo dadka yaryar iyo reeraha iyo la baro, gabdhaha iyo ubadka lagu barbaariyo la baro inta sugan oo nadiifka ah. Intaasaaba hadday xifdiyaan ka badan. Ummuhu sala allahu calayhi wasalam, intaanaan ku darayna nebiga hooyadii. Wa Ummu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga hooyadii, Aaminatu binti Wahbin weeye, Aamina binti Wahab wey, bni Cabdimanaaf ibni Zuhrata ibni Kilaab ibni Murata ibnu Kacab ibnu Lu'ay ibnu Khaalib. Waa nebiga abtir hooyadii abtirkeeda waaya. Walaadatuhu, wilaadatuhu sala allahu calayhi wasalam, nebiga dhalashadiisa halkaasaan ku joojinaynaa. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.